Labo geeridaaday jecel yihiin doqon sokeeye iyo diric shisheeye. Haddii aan milicsanno meelaha uu cilmi ahaan ka dhashay casharka aan kaga hadlayno murtida maanta, waxaa ka mid ah masayrka iyo xaasidnimada ee ah laba dabeecadoodoo aad isku mid moodid dadka dareenkiisana ku milma. Aan ku hormarro masayrkoo meela ka iftiiminne, waxa uu ka dhashaa dadka heerka yaraannimada ee aad arkaysid in canugu ka caroodo wixii mid kale loo dhaafiyo, wixii la fiicnaadana ay naftiisu u muhato. Heerka weynaantana waxaa kala masayra dadka curiya fikradaha, kuwa cilmiga iyo aqoonta abwaannimada wax ka alifa, kuwa wax sawira, kuwa farsamooyinka jaadjaadeeya iyo dhammaan kuwii wixii ay sameeyaan muuqanayaan iimana loo yeeli karo. Intaasoo mid waliba jeclaysto inay tiisu u meel martee lagu ammaano. Xaasidnimaduna waa sida masayrka oo kale, kase mug weyn xagga xumaanta, oo waxaaba laga yaabaa inay noqoto dabeecad lagu dhashay. Xaasidkuna cidna lama jecla khayrka iyo samaanta, oo waa ka murugoodaa libintii waalki maamulayna ugama marag furo ee waa ka murmaa. Isaguse waaba cadowgaasoo waa wax Ilaahay laga magan galee. Waxay nacasnimo meel dhigatay kii masayr macnola'aaneed xaasidnimo ku abuuro. Cilmigaas aynu carrabka soo marinayna kama maqnayn abwaannimada Soomaalida iyo dhaqankeedii miyiga, oo waxa ay kaga mahmaahday hawraar murtiyeedan tiri: labo geeridaaday jecel yihiin doqon sokeeye iyo diric shisheeye. Laqbuhuna waxa uu yahay nacaska kula dhashay iyo ninkarmeedka ka dhashay shisheeye ay dakano idindhex taal, labaduba dhimashadaaday jecel yihiin. Mahmaahduna waxa ay ku baxday meesheed iyo miyiga Soomaalida ee howlaha yaal lagu muquuniyo ragannimiyo geesinimo, doqonnimaduna ay ninkeeda mahadho raacsiiso, jiciir la gibil madoobaysiiso. Waxaa badnayd inuu jiray ninkarmeed degmadiisa ku daafaca dood hadal iyo dagaal addin, oo hadday xaajo isdabarto lala doonto ur u dilaaciya. Markaasaa doqonta dadkiisa ahina colaadisaayo intay dibinta u qaniinto istiraahdaa: haddaad sidiisa ahaan lahayd magac baad yeelan lahayd, haddii uu dhiman lahaana meeshiisaad dhaxli lahayd. Waxaa isna neceb ninkarmeedkaas ninkarmeedkii hormuud u ah degmo kale ay colaadi dhex taal oo ku walaaca: haddii hebel ka dhiman lahaa ogoobay taladaa ka lumi lahaydoo waad ka adkaan lahaydeene. Murtida dulucdeeduna waxay tahay qofkii u daacad ah dadkiise danahooda u xaydani inuu u adkaysto dhibaatooyinka kala soo darsaya. Mahmaahdaani waxay dul habsatay aqoon darradiisana dabool qaadaysaa ruuxii u dudoo eed aanay lahayn u doondoona, madaxdii u duubanoo hurdo u ladi weyday daafaca dalkoodiyo danaha bulshada ay xilka u sidaan. Hadalkaas dabuubtiisuna waxay u dhacaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ay la soo gudboonaatay xaalad adagi, cadow jiristoodiyo gobonnimadooda duulaan ku ahna la hardamaya. Murtiduna waa waano guud iyo tusaalaheede, waa in laga durko dhammaan wixii keenaya xaasidnimo, masayr meellaawe, dulmi, diradire, dabin isuqoolid iyo dacaayad aan raad lahayn. Waa wax Ilaahay caradii ku timaaddo. Labo geeridaaday jecel yihiin doqon sokeeye iyo diric shisheeye.